Kulanti wanaagsan daawadayaasha Horufadhi Media oo mar kale iyo barnaamijkeenii falanqeynta iyo dunida, wararkii iyo warbixinihii aynu markaasi ku qaada dhigi jirnay. Daawadayaal, mar walbana aad ku daawan jirteen, aad kula socon jirteen marxaladaha dunida, diblomaasiyadda, wararka caalamka, qaadadhigistooda iyo gorfaynta wararka ka gaan caalamka, iyo dabcan inaanu keenno warbixino waaweyn oo dadka Soomaaliyeed ama warbaahinta markaasi caalamka oo dhan aan kasoo ururino, ummadda Soomaaliyeedna aynu ugu soo aruurino afkooda hooyo, islamarkaana aynu ku gaadhsiino wararka iyo diblomaasiyadda caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn maanta dowladaha Iiraan iyo Israa'iil oo diyaarado iska soo riday iyo xiisada culus oo ka dhex taagan labadaasi dal. Daawadayaasha qiimaha leh, sidoo kale waxaad ku daawan doontaan xiisadii Mareykanka iyo dalkaasi Turkiga cirka isku sii shareertay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson gobolka Bariga Dhexe ayuu kusoo wajahan yahay, wuxuuna wajahayaa baa la yidhi wadahadalkii ugu adkaa abid ee Bariga Dhexe iyo caalamka dalalka Islaamka kaga yimaada baa dalka Mareykanka. Qodobada kale aad daawan doontaa dabadeed waxaa ka mid ah markaasi calankii midnimada qaran ee dalalka Kuuriyooyinka oo dib loo saaray iyo shabahaada uu shabaho markaasi calanka Soomaaliya iyo labada midab uu ka kooban yahay oo ah ka dalka Soomaaliya uu ka kooban yahay. Waxaana halkaasi ka furmay markaasi ciyaartii halkaasi laga filayay ee qaboobaha ahayd, taasoo ay dalalku markaasi ay ka qaybgelayaan, iyo saraakiil halkaasi isku salaamay. Madaxweyne ku-xigeenka Mareykanka oo isaguna ka xadhooday ama diiday inuu ka qayb galo kursi ay fadhiday gabadha markaasi la dhalatay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan daawadayaal ku qaadaa dhigi doonaa wararkeena iyo warbixinaheena. Aan ku bilaabo ama aan ugu horeysay ee dadka reer Venezuela ayaa isku dayaya inay u gudbaan dalalka Brazil iyo dalka Colombia. Kumanaan u dhashay dalkaasi Venezuela ayaa doonaya in ay xadka Colombia gaadhaan ka hor inta aan la xanibin aysan hirgelin wareegto uu soo saaray madaxweynaha dalkaasi Colombia Juan Manuel Santos oo ku dhawaaqay in la adkeynayo goobaha xuduudda looga soo gudbo. Waxaa loo ogol yahay inay xuduudda ka gudbaan oo keliya dadka haysta kaadhadhka gaarka ah ee xuduudaha iyo qofkii sita baasaboor dalkaasi ama baasaboor wata. Dadka qulqulaya ayaa ka cabsanaya inay ku adkaan doonto inay Colombia galaan haddii tallaabooyinka madaxweynaha ama dowladda Colombia ay soo rogtay si buuxda loo hirgelsho. Kumanaan qof oo u dhalatay dalka Venezuela ayaa maalin walba u tallaaba dhinaca Colombia si ay halkaas uga doontaan shaqooyin kumeel gaar ah iyo inay kasoo gataan alaabo iyo cuntooyin ay u baahan yihiin, maadaama dalkaasi xanibaado xooggan ay saaran yihiin. Inta badan dadkaas ayaa dalkooda dib ugu soo laabta, hase yeeshee dowladda Colombia ayaa waxaa la filayaa inay qaar badan oo kale ay dalkeeda iska sii joogaan xilli ay sii xumaanayso dhibaatada dhaqaale ee wadanka Venezuela oo isagu leh shidaal balse ay cunaqabateyn xoogan ku hayaan reer galbeedku. Venezuela ayaa waxaa looga la degay sicir barar socda muddo sanad ah iyo gabaabsi dhinaca cunnada iyo dawada ah. Brazil ayaa sidoo kale walaaca arrintan ka muujisay, iyada oo sheegtay in ay xidhayso iyaduna ama ay adkeynayso soodinta ay la wadaagto dalkaasi. Venezuela ayaa waxaa wajahaya caqabad xoogan iyo weliba markaasi caaridaad gudaha ah iyo kuwo dibadda ah. In weli waxaanu ku bartanka kaga jirnaa wararkii iyo warbixinihii aynu ku qaadaa dhiganay dunida iyo weliba wixii markaasi ka jira eh Aqalka Cad ee Mareykankana waxaa hadhaysay ama dul taagan daruur ceeb ah. Xubin kale oo sare oo ka tirsan Aqalka Cad ayaa isu casilay eedeymo la xidhiidha tacadiyo uu geystay xaaskiisii hore. David Saransin oo ah nin qaabilsanaa qoritaanka iyo diyaarinta khudbadaha ayaa xaaskiisii hore ku eedeysay in uu gacan qaad fara badan u geystay, islamarkaana uu bahdilaad dhinaca markaasi cirdigeeda ah uu ku qaadi jiray. Wuxuu sheegay isagoo hadlayay inuusan doonayn inuu caqabad ku noqdo maamulka madaxweynaha, taasina ay tahay sababta uu isu casilay. Arrintan waxay bilaabatay toddobaadkii hore kadib markii ay soo baxeen warar ku saabsanaa in xogayaha shaqaalaha Aqalka Cad Rob Porter ninkii loola jiray uu tacadiyo u geystay laba naagood, laba haweena oo uu qabay ama laba xaas oo hore, oo labaduba ku eedeeyey in uu qaarkoodna gacanta ula tegay, iyadoo mid ka mid a sanka uu jabiyey. Markii hore Aqalka Cad ayaa difaacay, balse markii dambe isbedel kadib markii haweeney ay soo saartay sawir ay sanka uu feer uga dhuftay ku bahaysay warbaahinta, gaar ahaan TV-ga iyo barta website-ka CNN, ayaa lasoo dedejiyey inuu iscasilo Mr Porter kii hore. Haatanna David Saransin oo isaguna ah mid ka mid a dadka markaasi madaxweyne Trump la shaqeeya ayaa isagana lagu eedeynay ama xaaskiisa ay ku eedeysay inuu tacadi xoogan u geystay.
Ninka hore ayaa waxaa si weyn u difaacay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, oo ku tilmaamay inuu ahaa nin haliyey ah oo shaqo badan qabtay, islamarkaana uu ahaa madaale kolka ay timaado shaqada uu ka qabtay Aqalka Cad. Wuxuuna sheegay inuu khayr u rajeynayo iyo wanaag fara badan, sida uu sheegay, oo uu yidhi waxaa hortaalla mustaqbal wanaagsan. Arrintaas ayaa waxaa ka cadhooday inta badan dadweynaha Mareykanka ee isticmaalaha baraha bulshada, iyagoo ku tilmaamay madaxweynaha inuu sameynayo kheyr mas-uulnimo oo uu iska rab taagayo nin markaasi dhibaateeyey xaasaskiisii iyo markaasi sawjaadkiisii uu horey u qabay, iyadoo oo labadaba labada gabdhood ay si isku mid uga eedeeyeen ninkaasi inuu lahaa cadho fara badan oo aan uusan xakamee karin iyo inuu gacan qaadku kasoo horreeyey, iyadoo mid kamid ah ay sheegtay inuu dhowr jeer ay ku sigatay inuu markaasi boqoojiyo oo cunaha ku dhegay, islamarkaana ay ku sigatay in ciijin darteed ay u dhimato. Daqiiqadihii u dambeysana uu miyirsaday oo ka qaaday markaasi gacanta. Madaxweynaha ayaa sheegaya inuu haatan isagu aaminsan yahay inaysan eedeyahan waxba ka jirin, iyadoo warbaahinta Mareykankuna ay aada u qaadaa dhigaso. Waxaana maamulka madaxweyne Trump lagu tilmaamay mid kamid a maamuladii Aqalka Cad soo maray ee ugu fadeexada badnaa, iyadoo dhibaatooyin xoogan ay markaasi wadankaasi ka taagan yihiin, gaar ahaan Aqalka Cad iyo sida loo maamulayo. Agaasimaha Aqalka Cad, Jenaraal John Kelly, oo isagu ahaa ninka markaasi agaasimaya Aqalka Cad, ayaa waxaa la aaminsan yahay inuu ogaa eedeymaha ay gabdhuhu usoo jeediyeen Mr Rob, oo ay dhowr jeer ka dacweeyeen islamarkaana ay gaarsiiyeen. Sidoo kalena hay-adda FBI da ayaa la sheegay inay wax ka ogeed eedeymaha labada gabdhood ay usoo jeediyeen ninkaasi inuu dhibaateys jiray. Waxaana haatan su-aal ama calaamad su-aal weyn saaran tahay doorka iyo sababta uu wax uga qaban waayey Mr Kelly, oo laga yaabo isagana inay soo dedejiso inuu iscasilo, sida ay markaasi inta badan isla dhex marayaan warbaahinta bulshada ee dalkaasi Mareykanku, oo sheegaya in ay tahay in John Kelly uu isku casilo, maadaama uu mas-uuliyaddii dayacay ahayd inuu wax ka qabto kolkii uu ogaaday eedeynta loo soo jeediyey ninkaasi. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media iyo wararkii ugu dambeeyey. Dalka Turkigana waxaa laga helay ama lagu soo bandhigay kitaab Qur-aan ah oo la qoray 800 oo sano oo ka hor. Gobol ku yaala dalkaasi Turkiga ee waqooyiga dalkaasi dhacay la yirahdo Konya ayaa waxaa madxaf ku yaala ama meel bandhig taariikheed ku taala oo asraarta lagu kaydiyo, waxaa oo la yiraahdo Tokat, ayaa waxaa lasoo saaray kitaab Qur-aan ah oo markaasi la qoray 800 oo sano ka hor. Waxaana la sheegay in kitaabka Qur-aanka goorta la qoray ama taariikhda la qoray ay ahayd 1190kii, iyada oo 800 oo sanadood laga jooga baa layidhi kolkii kitaabkaas la qoray. Aayaadka kitaabka Qur-aanka Kariimka ku qoran ayaa sidoo kale waxa ay yihiin kuwa istarjumaya oo tafsiirka Qur-aanka iyo tafaasiishiisa oo isla af Carabiya ay ku qoran tahay, iyadoo oo la sheegay in muddada intaas leeg ee lagu keydinayay halkaasi. Waxaa la sheegay in kitaabka Qur-aanka markii hore la helay 2010kii, balse hase yeeshee intaas laga shaqeynayay sidii loo hagaaji lahaa islamarkaana loo dayactiri lahaa, maadaama ay diif badan ku taalay kolkii la helay. Waxaa sidaa sheegay madaxa markaasi gobolkaasi u qaabilsan dhaqanka iyo dalxiiska ee Aadamka Kiir oo la hadlay wakaalada wararka ee dalkaasi Andalus. Wuxuu u sheegay wakaalada Andalus ee dalkaasi Turkiga in ay tanu ka turjumayso sida qiimaha leh ee Turkiga iyo dadkiisu ay u ilaaliyaan, buu yiri, diintooda suban. Iyo wuxuu sheegay inay kol walba ay yihiin, buu yiri, kuwo iyagu dhowra kitaabka Qur-aanka iyo wax kasta oo wanaagsan uu xambaarsan yahay. Wuxuuna sheegay in madxafka markaasi lagu soo bandhigay halkaasi kitaabka Qur-aanka ay dad badan usoo daawasho tageen oo doonayay inay ka faa'iidaystaan ama ay arkaan mucjisaadka Qur-aanka iyo sida markaasi loo qoray kitaabka Qur-aanka ee Kariimka, oo la aaminsan yahay in uun dhowr qarni kadib xilligii Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, kitaabkaasi la qoray. Halkaad nagala socotaan waa Horufadhi Media, wararkii ugu dambeeyay dunida iyo warbixinihii dabcan aad nagala socoteen, daawadayaal, iyo kal walba barnaamijkeenii falanqeynta iyo caalamka aynu ku haynay. Dalka Masar ciidankiisa militariga ah waxay ku dhawaaqeen inay qaadeen dagaal dhinaca dhulka ah oo ay ku qaadeen labadegaanka Sinai iyo dhinacyada webiga Nile, gaar ahaan deegaanka la yihahdo Delta. War qoraala oo kasoo baxay ciidamada qalabka sida dalkaasi hay-adiisa u sarreysay la yihahdo SCAF ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay ku duuleen labadegaanka Sinai ee galbeedka dalkaasi iyo waxaa layidhi gacanka kale ee markaasi iyo deegaanka u dhowaalay webiga Nile ee Delta, oo ay joogaan, baa layidhi, ciidamo hubeysan oo kooxo wax iska caabina, kuwaasoo dhawaanahan oo dhan ay ka wada shaqeynayeen dalkaasi Israa'iil inay meesha ka saaraan.
Warka qoraalka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamadu ay qaadeen wax loogu yeedhay adhax ka jabin iyo baabi'in baa layidhi koox argagixiso ah oo kuwa waxqarbado ah oo deegaankaasi ku dhuumanaya. Waxaana la sheegay in dooxada Nile iyo webiga Nile iyo kale ee waxaa layidhi deegaamadaas dhinaca galbeed xiga ee lamadegaanka Sinai dhammaantood laga tirtiri doono waxa loogu yeedhay koox halkaasi ka qowleysanaya. Waxayna militarigu sheegeen in ay tallaabadanu ay noqonayso wax loogu yeedhay mid ciidanka dalkaasi u siinayso karti inay dalka amnigiisa badbaadiyaan. Warka qoraalka ciidamadu soo saareen ayaa lagu sheegay in markaasi ciidamadu ay sidoo kale qaadi doonaan wax loogu yeedhay baaritaano xoogan iyo waxaa la qabqabasho kooxda ah. Arrinta ayaa kusoo beegmaysa iyadoo bisha dambe ay lagu wado inay doorasho hal madaxweyne uu ku tartamayo oo ah madaxweyne Alsiisi ama Cabdilfataax Alsiisi ay dalkaasi ka qabsoonto, lamana garanayo sababta loogu soo beegay ku dhawaaqitaanka ciidamadan howlgal inay sameeyaan haatan iyadoo dalku uu doorasho u diyaargaroobay. Dalka Turkigana waxaa markii ugu horeysay ay shaaciyeen in sanadkan uu yahay mid ka mid ah sanadkii ugu saameynta badnaa ee diyaaradaha adeegsada garoomada caalamiga ah ee dalkaasi Turkiga. Waxaa la sheegay in 14,750,000 oo ruux ay wadada ay markaasi adeegsadeen gaadiidka cirka iyo dhulka iyo badda ee dalkaasi, islamarkaana waxaa la yidhi uu laba jibaar ku dhawaaday baa layidhi dadka markaasi ka dhoofaya ee dalkaasi ama markaasi sii maraya. Waxaa la sheegay in dadka diyaaraadka ku dhoofayay sanadkan ay sanadkii hore ama iyo sanadkanba mar aan idhaahdo bishan u horeysa sanadkan ay gaarayaan baa layidhi 5,015,000 oo ruux oo diyaarad adeegsaday, kuwaas oo garoomada ay kamid yihiin Ataturki ay ka dhoofayeen diyaarado, iyadoo la sheegay in garoonka Istanbul ku yaala Ataturki iyo kan kale la yidhahdo Sabiha Gökçen iyo airportka magaalada Ankara ee la yidhahdo Esenboğa Airport ay dhammaantood dadku ay adeegsanayeen, iyadoo la sheegay in dad kale oo fara badan iyaguna gaaraya ku dhawaad 10 milyanna ay iyaguna adeegsadeen oo markaasi ay ahaayeen kuwo dalka gudihiisa ku dhoofay ama diyaarado dalka si dalka gudihiisa u kala dhoofayay, halka kuwa caalamiga ay ahaayeen tiradii kor kusoo sheegnay. Sidoo kale waxaa la sheegay in 142,000 oo diyaaradood ay dalkaasi ka bishan January oo keliya yimaadeen ama intaas oo flight ay ka dhoofeen. Waxaana dowladda, gaar ahaan wasaaradda gaadiidka ee dalkaasi, ay sheegtay in dhaqaalaha laga helay ay noqotay balaayiin dollar oo markaasi dowladda ay kor ugu qaadato baa layidhi dhismayaasha kaabayaasha dhaqaalaha iyo dalxiiska. Wasaaraddu waxay sheegtay inay xoojinayso markaasi kobcinta dhaqaalaha ee dalka Turkiga iyo kaabayaasha waaweyn ay ka mid tahay markaasi airportada iyo magaalooyinka waaweyn. Daawadayaasha qiimaha leh, qeybta labaad ee wararka iyo warbixinihii dabcan hamogaanina, iyadoo dabcan wararka Iiraan iyo Israa'iil oo soo taraya iyo goordhow iyo la socod wanaagsan iyo Turkiga iyo arrimihiisa.